إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa iyo erayada aan rabbigeen subxaana wa tacala nafteenna wax ugu weydiinno, amaba aan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam alla ugu barinno, amaba annaga dhexdeenna aan alla isugu barinno, kelima in loo baraarugo oo qofka mu'minka ah macnaheeda u dhuuxa ay muhiim aada u tahay ayaa jirto. Qofka muminka markuu qof kale walaalkii muminka la kulmo, wuxuu leey: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu," ayuu dhihi. Ilaahay waxaa weeyaan nabadgelyadiisa iyo raxmaddiisa iyo barakadiisa korkaada ha ahaato, waa barakadii. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam salligiisa: "Allaahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid." Ilaahay subxana wa tacala inuu Nabi Maxamed barakeeyo siduu iyo aalkiisaba siduu u barakeeyey Nabi Ibraahim iyo aalkiisa ayaan Ilaahay salaad kasta nabigeenna u weydiinayna calayhi asalaatu wasalaam. Tan kale, qofka markuu u istaago witrka oo ducaa qunuudku akhrini, wuxuu leeyahay: "Wabaarik lana fiima actayt," wixii aadna siisay Rabbi uu noo barakay. Markii labada qof ay isguursadaan oo loo ducayni, waxaa la dhihi oo qofka in looga ducay nabigan u faray sala allahu calayhi waali wasalam in Ilaahay subxaana wa tacaala labada isqabta Ilahay isu barakay: "Baaraka allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bikhayr." Allah isukiin barakeeyo, khayrna Allah idinku kulmiyo. Kelimadaas marka barakada maxay tahay? Muhiimadda marka kelimada ama khudbada ay ku saabsanta waxay tahay inaan ogaano barakay maxaad ahayd. Barakada markii in la qeexa ay noqoto, waxaa la yidhaahdaa waa ziyaada iyo kororsiino iyo khayrka oo tiro bato iyo khayrka oo joogtooba oonan go'in, saasaa lagu sheegaa amaba culimmada ay ku fasiraan barakada. Marka wax yar hadduu Allah subxaana wa tacaala barakeeyo, aad bay u bataan. Wax yar haddii Alla u barakeeyo, way weynaadaan. Wax badan hadduu Alla barakeeyo, way joogtoobaan, wayna wanaagsanaadaan, aad bay aadna wax ugu tartaa. Qof xanuunsan hadduu Alla barakeeyo, caafimaad buu u helaa. Qof lunsan haddii barake ay ku degto, hanuun buu helaa. Qof lunsan amaba jidka ka lumay haddii Ilaahay uu barakeeyo subxaana wa tacaala, jidka ayuu qabsadaa. Qof khasaaray adduun iyo ganacsi iyo waxbarasho ku khasaaray, haddii barake ay ku degto, Ilaahay subxaana wa tacaala ribix ayuu u dabamariyaa. Sidoo kale qof murugsan haddii ay barake ku degto, murugta Ilahay wuu ka qaadaa. Qof cidloona haddii barake ay ku degto, wuxuu helaa wehel aad u qiimo badan. Marka qof isbaraanbaray oo xaaladiisa isku toosnayn oo meel laga jiro garanla, haddii Ilaahay subxana wa tacala barako u geliyo oo barakada ay ku degto, xasilooni iyo itmiinaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala siiyaa. Barakada marka dhammaanteed meel kasta oy gashay iyo meel kastoo ka imaadaba, dhan kastoo ka imaadaba, min Allahi waxdahu, Alle keligiisa ka imaada. Lidaalika tabaaraka erayga isaga ah Ilahay keligii uma la dhihi karaa. Qur-aanka lix jeer ayay kuso aroor tabaaraka ay kusoo aroortay. Afar waa suurat Furqaan, midna waa suurat Tabaarak, midna waa suurat Alacraaf. Lixdaas jeer Ilaahay waxaan ahayn laguma sheegin subxana wa tacala, walaa sunnada nabigeena calayhi salatu slam kuma soo aroorin in tabaaraka waxaan Alla ahayn subxaana wa tacala lagu sheego. Macaanideeda marka lagu fasira waxaa ka mid ah isaga ayaa barako badnaaday rabbigan subxana wa tacala, lianna albaraka kulaha minhu, barako dhanba xaggiisa ay ka ahaatay rabbigan subxaana wa tacaala. Lidaalika barakada inay Allah keligii xaggii ka ahaatay darteed ayaa ambiyada Ilaahay subxana wa tacala rusushiisa Ilaahay bay weydiisan jireen inuu barakeeyo. Barakadiisayna Alla markuu siiya ay waxaa weeyaan gurubsan jireen. Ayuub calayhi asalaam ayaa isagoo qabaysani ayaa ayax dahab sidiisi sida ayaxa ah oo aad u tiro badan ayaa cirku Alla ka soo daaday subxana wa tacaala. Markaasuu intuu go'iisii maradii qaatay ayuu wuxuu marka bilaabay Inuu ku shuba. Oo markaas wuxuu yidhi, Ayuubow, war waxaan soo kaama deeqin oo nabinimo kuma siino dabcan, soo waxaan kaamaanan deeqin adduunkan iyo waxaan qiimaha noocan aan lahayn, soo kaamaanan deeqin. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahayow, cizigaada ayaan ku dhaartay, baraka xaggaada ka imaaday kama maarmi karo, maaran malihi, kama maarmi karo. Ambiyada Ilahay baa marka aan barakada Ilahay subxana wa tacala weydiisan jireen unan ka maarmi jirin. Marka barakada waa hibo Ilaahay subxana wa tacala uu bixiyo. Haddii cumriga Ilaahay barako uu kuu geliyo, cumriga ay dheerayni, weliba daaca ay la socoto. Qofka raadkii uu ka tagayna Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisii ayuu barakayni. Sanadihii yaraa uu noolaa ayaa waxay u dhigmaysaa boqolaal sana iyo kumanaan sana ay u dhigmaysaa. Hadda dad dhowr boqoloo sano ka hore dhintay ama 1000 sano ka hore dhintay oo maanta nafcigoodii uu buuxa lahaayo badana, kow iyo laba ma aha, magacooda aan la daynaynin oo manaabirta laga sheegi oo masaajidda laga sheegi oo idaacadaha laga sheegi oo majaalista lagu sheegi oo kutubaha ku qoran oo meel walba yeelo badana camalkoodii oo Ilahay barakeeyey. Caafimaadka markuu Rabbi subxana wa tacala qofka u barakeeyo oo qofkii caafimaadkiisa barako loo geliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisii, xitaa xanuunaha soo marmarayna, laakiin awooddii araggii, awooddii maqalkii, awooddii dhan walba ayuu Rabbi subxana wa tacala u kamilaya, isagoo daacadiisana Ilahay u waafajiyey. Markuu Ilaahay maalka sidoo kale Ilaahay barako u geliyo, horta wuu kordhiyaa, wuuna badiyaa, wuuna wanaajiyaa, wuuna tahmiir waxa loo yaqaano amaba inuu miro badan yeesho ayuu Rabbi subxaana wa tacaala waafajiyaa. Sidoo kale saaxiibkiina wuxuu waafajiyaa qofkii maalkaa la siiyey inuu abwaabta khayrkao dhan ku bixiyo, awqaaftii, masaajidii, madaaristii, dugsida qur-aankaha, aytaamtii, khayrkii inuu ku bixiyo ayaa la waafajiya. Ikhwan ikiraam, maanta inta muslimiin aho maanta dhaqaala haysato, haddii xataa zakada bas ay bixin lahaayeen, fuqaradan meelaha taagtaagan iyo curyaamiintan iyo dadkan indho lama saarin. Qofkii isagoo taagan oo muxuu aha adduunkiisii aad saad u wada camiran yahay ayuu ka tegi, dadkii u baahnaana ay muxuu ka dhimanayaan. Waa imtixaan shuxiga nafta qofka biniadamka u geliyey. Culimo ma lahan, oo caamo ma lahan, oo Soomaali ma lahan, oo Carab ma lahan, oo mid yar ma lahan, oo mid weyn ma lahan, oo mid xanuun qaba oo xanuunsan ma lahan, mid waa isku mid dadkii. Dadka way simneen inta ilaa man raxima rabbak, in yaroo kooban waa gooni, wa qaliilu ma hum, waa dad aad u kooban, laakiin waxaa weeyaan waa masaa'ib oo uxdirat ilanfus shux, sidaa weeyaan. Marka barakada ma ahan in xoolo badan lagu siiyo, waa barakada inaad Ilahay xoolaha ku barakeeyo, sidoo kalena albaabadii in lagu bixiyo la rabay uu Rabbi subxaana wa tacaala ku yasiro. Sidoo kale markuu xaaska Ilahay barako uu kuu geliyo, ilqabowsi ay kuu noqotaa. Marka xaggeedaad eegta farxad ayaad la kala dhacdaa. Haddii aad ka maqnaatana way ku ilaalisaa, oo waxaa weyan sharafteeda ilaashataa iyo awlaadeed iyo gurigeedii. Ninkan waa sidii oo kale, asna xaaskiisii ilqabowsi ayaa waxaa weeyaan ay naagtii ay u noqotaa ninkeedii, oo ninkii muxuu ahaa wuxuu u noqonayaa ilqabowsi oo khayr o dhan buu kala kulmay hadduu Ilahay subxana wa tacala u barakeeyo. Cilmiga qofka markuu Ilaahay subxaana wa tacala barakeeyo, wanasal Allaha albaraka fi lcilmi, camal iyo Alla ka baqitaan ayuu Ilaahay jidkiis u furaa. Cilmigiisoo lama siin cilmiga, Allahuma ini asaluka cilman naafican wa risqan ayiban wa camalan mutaqabalan ayuu nabigeena ku ducsan jiray calayhi sala slam. Cilman naafican, haddii cilmigaada naafic laga dhigo, baraka la geliyo, cilmigaas Ilahay ka baqitaankiisa ayuu qofka geliyaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Sidoo kale cilmigaas qofku wuxuu u hogaamiyaa inuu ku dhaqmo cilmigaas wuxuu keeni ayuu ku hogaamiyaa. Isagayaa ku intifaaca oo reerkiisiyaa ku intifaaca oo cid alla ciddii isaga ku milanta amaba la xiriirta ayaa ku intifaacda. Weliba xilligan hadda la joogo xataa cidda ka fogaa ku intifaaci, oo waxaa weeyaan social mediahii iyo adduunkii oo dhan ayaa muxuu ahaa cilmigii uu wada gaari. Lidaalika ahlu cilmiga oo Ilaahay diintiisa kuna dhaqmeen, dhabtana ay ka tahay, ku camalfaleen, dadkana gaarsiiyeen, intuu adduunka nool yahay baaqi bay noqonayaan. Iyagii laftoodii lawaa oo qabri ay galeen, wayna gelayaan, shaki ma lahan, laakiin raadkoodii quluubta mu'miniinta iyo muslimiinta baaqi ayuu ku yahay. Ajarkoodana insha Allahu tabaaraka wa tacala wuu soconi, ajarkoodana wuu soconi. Sidaa way dad baa dhintay, laakiin karaamadoodii ma ayna dhimanin. Dadna way nool yihiin, ayagoo dadka dhex jooga ayaa meyd socda ay yihiin oo qiimo ayna ku lahayn. Ikhwani ikiraam, dadka ibni aadanka ah waxaa loo furay albaaba aan la koobi karin. Dhaqaalihii meel baa laga furay. Shalay annaga reisliiseen ahayna, xaaladda xaggee joogtay?
Baabuurtii lagu socon jiray bal fiiriyo, guryihii la degnaan jiray fiiriya, dharkii la xirnaan jiray fiiriya, kabaha la wadan jiray fiiriya, telefoonada la wadan jiray xataa oon aan fogeyn fiiriya. Weli qaar baa ka baaqaya, waa shaahid ya Nokia nooc yaray waa taqaanaan iyo Ericsson iyo yani fiiriya, ayadoon xataa gacanta lagu haynin fiiriya. Xaaladda maanta lamara waad arkaysaan. Wax walba oo maadi ah waxaa laga dhigay kunjibaar, maba dhihi karan, laakiin wax aad u badan oo xaalad aad bay isu beddeshay. Ayadoo saa tahay, arrinka isaga aha ma keenay xasilooni, ma keenay qanaaco, ma keenay amni, ma keenay qofki inuu waxaan okobaadsado, inuu ogolaado in nicmadaas uu haysto, ma keenay? Muxuu keeni la'y? Bal arka, muxuu keeni la'y? Qof laga yaaba inuu 1000 kilomitr lugeyn jiray ayaa maanta diyaarad raaci, markaasuu saacad ku tegi. Tii ayadeed ma xasuusanaya qofkii, qanaacadii ma taallo. Maxaa keenay? Caalamkan adduunkood aragteen waxaa laga sheekaynayaa sanadka 2050 marka la gaaro adduunka nuskiisa wuxuu noqonayaa faqri. Ixsaa'iyaat waxaa la keenaya ad la yaabayso, saasaa dhici doonta, balaa dhici doonta, wahaakada argagax. Maxaa keenay? Waa maxqul baraka. Barakadii un baa la tartiray, wax kale ma ahan. Baraka la'aan weeyaan, wax kale ma ahan. Barakada marka Ilaahay baa laga dalbaa keligii subxaana wa tacaala. Asbaabta marka barakada ee keento in lagu dadaalo weyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay xadidka Imaam Muslim uu soo saaray, wuxuu leeyahay: abaarta ma ahan in roob la'aan idinku dhacdo, abaar lama yidhahdo, laakiin abaarta waa in roob aad heshaan oo roob kale aad heshaan, roobku isaa u da'a, laakiin aanan xaba yaraatay wax baraka ah aanan roobkaa la gelinin. Aafa iyo fatahaada iyo balaayo iyo ayax iyo waxaa weeyaan cudurro ayaa la socda, baraka ma laha. Muhiimadda marka waxaa weeyaan bararka ma ahane, waa barakada. Waxay Somaali dhihi jireen waa bararka iyo barta ma ahane, waa barakada. Marka barakada in Ilaahay laga dalbo subxaana wa tacala, asbaabteeda inaan qaadanno ayaa naftayda tiinaba kula dardaarmaya. Asbaabta aan qaadanayn waxaa ugu horreysa Ilahay inaan ka baqno subxana wa tacala. Rabbigan Suurat Alacraaf wuxuu aayad ku leeyahay ku taallo ama ka mid ah Suurat Alacraaf: dadka ahlu quraaga ah ama ahlu tuulada ama ahlu magaalada ah, haddii ay Alla rumayn lahaayeen kana baqi lahaayeen, barakooyinka samada iyo tan arlada ayaan u furi lahaynay. Saasuu rabbigan le subxana wa tacala. Laakiin way beeniyeen. Kadibna waxaa weeyaan waxaan ku qabannay oo lagu ciqaabay kasabkoodii xumaa dartiis ayuu rabbigan le subxana wa tacala. Tan kale oo barakada laga helo Qur'anka Ilahi in la barto subxana wa tacaala, lagu tadaburo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Qur'aanka dhan waa mubaarak. Bal adigu fiirsa, markaad juz Qur'aan akhriso iyo markaad 10 juz akhriso isma lihid, markaad juz akhriso markaad laba akhriso isma lihid. Xataa wakhtiga adiga lagu barakayni, danahadana lagu fulini. Aroortii markaad saddex juz akhrisid ama juz ama laba juz ama afar juz ama shan juz, maalinta ayada barakada wakhtiga aad helaysa inaba caadi maaha. Caafimaadkaadaad ka dareemaysaa, risiqaadaad ka dareemaysaa, awlaadaadaad ka dareemaysaa, ehelkaadaad ka dareemaysaa, xaaladaada ka dareemaysaa, nafsiyaadkaada ka dareemaysaa, in sax tacbiir. Sidoo kale asbaabta barakada lagu helo waxaa ka mid ah in sunnada nabigeena la raac subxana wa tacaala. Markaad gurigaada gelaysa ood ka baxaysa, masjidkaad gelaysa oad ka baxaysa, dharkaad xiranaysa, baabuuraad fuulaysaa, suuqaad gelaysaa, meel walba sunnada nabigeena ku dadaala calayhi salatu slam. Waa xirzi, waa barako socota dhammaanteedba. Sida weyn qodobka kaleo lagu dadaala oo barakada qofka uu ka heli waa ducaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka baryi jiray inuu risiqiisa iyo wuxuu siiyey uu Rabbi u barakeeyo. Ducada marka inaad Ilaahay naftaada barakeeyo, ood maalkaada barakeeyo, ood awlaadaada barakeeyo, ood cilmigaada barakeeyo, ood dacwadaada barakeeyo, oo allabaryada barakeeyo, oo waxaa weeyaan wax walba oo khayr oo Rabbi kuu barakeeyo inaad Alla weydiisato. Waa Ilahay ila isagaa barakada hay, isaga markaa weydiiso ku siinaya. Udcuunii astajib lakum ayaa kuu taagan. Sidoo kale waxyaabaha laga faa'iido amaba laga helo barakada waxaa ka mid ah qaraabada in la xiriiriyo iyo qaraabada in la booqdo. Maxaa yeelay qofku waxaa laga yaba inuu yihahdo: "Wallahi wakhtiga ciriiri igu noqday, meelaan iska qabtaan la ahay, xaaladii suuqii iskuma aadano, kan kale wey, awlaaddii way kala yaaceen, intaasaa igu taagan, caafimaadka ash ma ahan, wahaakada." Laakiin ma ogsoona mishkiladda meesha laga galay, doqon qufacday meesha laga raacayna ma oga, way Somaali dhihi jireen. Waxaa weeyaan mishkiladda waxaa laga yaabaa qaraabadiisii qofka gooyey isma ogsoona. Asbadan igama lahan, maxaa dan iga dhigi oo kaligay maxaa dusha iga saaray inuu yidhaha laga yaabaa. Qofkaad waasil lama yihahdo. Qofka markuu raximkiisa gooyo xiriiriye waasil lama yihahdo, siduu nabigana shegay sal lla slam. Kaas waxaa la yihahdaa mukaafi, waa abaalgude. Laakiin qofka waasilka oo qaraabada xiriiriye markay ku jaraaray ku gooyaan xiriiri.
Kaas weeyaan kan nabigeena u ammaanay sala allahu alay wasalam oo laguna heli barakada fii kulli shay biidn baari tabaaraka wa tacaala. Qodobka kale, khaasatan dadka ahlu ganacsiga, annagana ganacsigan u badan waad ogsoontihiino, meel waxaan joognaa khayrka iyo barakada iyo ganacsiga uu ku badan yahay. Qofku waa inuu ka run sheega ganacsigiisa. Hadda suuqyada haddaan dhex galno oon is yara waraysano, waxyaabaha originalka ah oo shirkadihii asalka u lahaa ay soo sameeyeenoo sidoodii ah iyo inta feega ah yaa badan haddii la isweydiiyo, waxaa laga yaaba rag qaarna ay yidhahdaan waa siman yihiin, qaarna ay yidhahdaan wax badan ayaa feeg ah, qaar waxaa laga la yidhahdo feeggaa tiro badan. Waxaa laga yaba in loo gado inay original yihiin oy sax yihiin oy wixii asalka yihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: albayicaani bilkhiyaar, labada wax kala gadanaysa khiyaar bay leeyihiin. Fain sadaqa, haddii ay run sheegaan, wabayana, ceebta shaygaan ay caddeeyeen, warkan waa feeg, asalkiina waa kaas ay yidhahdaan, kaba soo qaad, Ilaah subxana wa tacala wuxuu u barakeeyaa beecoodii, barakadiisa beecoodii ayuu muxuu aha Ilahay u barakeeya. Laakiin haddii ay qariyaan oy been sheegaan, waa sida loo badan yahay, laga yaaba in loo bata, laga yaaba loo badan yahay, lakin way jirtaa dad noocaas, way jiraan, shaki ma lahan. Dadkan halkan maadaama khayrkii iyo cilmigu saa ugu shubmi looma badno, laakiin dad weli muxuu ahaa aanan bahasha aad u gaarin ayaa jiro. Marka haddii ay qariyaan oy been sheegaan, muxiqat barakatu beycihima, barakadii beyc ayaa la tirtiraa. Weligaaba lacag aruuri adiga, wixii ismaba qabanayaanba, iskuma toosna. Markaad maanta inta aad malaayiin dhigto, berri way doc furuurmayaan, halkaas ay ka shubmayaan, war baladan maxay ahayd? Markaad beri dambe wax ka soo inta ka soo leexiso, xaggay muxuu ahay ka daadanayaan, wahaakada. Waa imtixaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu lacag xaaraana soo shaqeeyo, markuu wixii isku aadiyey oo isku aadan yihiin ayaa islaantii iyo istaalka geli, markaasa dhowr milyan baa laga qaaday, canugu baa saas ku dhici, meel uusan filayn baa looga bixini, ma garanayo qofkii. Muxiqat barakatu beycihima macnaheeda maaha inaad xataa ganacsiga inaad ku khasaarta bas maaha, laakiin waxay isticmaalaysay iyo muxuu aha asbaabtii kaaga bixinaysa ayaa lagugu furi, intaa lagaaga furi, intaa lagaaga furi, intaa lagaaga furi. Marka ikhwaan ikiraam, in qofka mu'minka ah markuu ganacsi ku jiro inuu ku dadaalo inuu run sheego, ceebtana uusan qarinin. Gabagabadii, qodobka u dambeeyo oo qofka mu'minka insha Allahu tabaaraka wa tacala hadduu sameeyo biidn illah barako uu ka heli, waa inuu ducada nabigeena ka faa'iidaysta sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Axmed uu soo saaray oona saxiixa ayaa ummaddiisa u ducoy. Ducadaas kulligeen ma rabno. Haddii cilmi aad rabta, ducada Nabi Maxamed uu kugu duceey qaado oo dhankeeda mar. Haddii aad xoolo rabto, waa sidaas oo kale, meel alla meeshaad rabto. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahay, ummaddayda waxaad u barakaysaa aroor ka laheed. Cilmi ma rabtaa? Aroortu ka lah. Ganacsi ma rabtaa? Aroortu ka lah. Lidaalika qofka aanan aroorti ka lihin oo inta iska khuuriye khuuriye khuuriye, 4 saac, 5 saac soo kaca, wax uu gaara lama arka. Lidalika waxay dhahaan: "Yowmuka ka jamalika, in faataka cajuzuhu, in faataka awaluhu faataka cajuzuhu." Maalintaada aad ama wax ku baranayso ama aad ku shaqaysanayso ama aad Alle ku caabudayso, waxaa weeyaan waa neefka geel oo kale, ritigoo kale. Wa ritiga marka intee laga qabtaa? Riti ma sayntaa la qaban karaa mise lugta maa la qaban karaa? Geelayda aad u taqaane, suuragal maahan. Ritiga marka haddii marba aad sanka iyo afka iyo muxuu aha qaybtaan hore qoorta ay ku dhaafto, wixii ku harsan marka haraanti lagu dhufto, xagga lagu turo, wax kaloo kuu dhiman, lugaan qabana iyo saynaan qabana iyo baabka ma soconayso. Marka maalinta waa sidii oo kale, waa inaad afkeeda hore qabato dhab, salaada fajar ka horaba usoo kac, dhab afka qabso. Adduun hadduu yahay, haddii ay cibaado tahay, haddii ay waxaa weeyaan dikri Allah hadduu yahay, haddii qur'aan haddii ay tahay, haddii cilmi barasho ay tahay, maalinta awalkeeda ka faa'iidayso. Qaybtan dambe waxaa weeyaan adoo wax la dhamaystay. Lidaalika dadka naajixiinta hoob oo muxuu guulaystay, walow gaalaba ha noqdeene, diraasa la sameeyaan arkay, dadka adduunka ugu dhaqaalaha badan adduunka dhan, gaal iyo muslimba, ninka ugu dambeeyo sariirtu waxaa ugu dambaynaysa 5ta amaba 11ka saac oo salaada fajr ka hore ugu dambaysa, gaal iyo muslimba. Nairobidan waxaan ku naqaanaa dadka hadda naajixiinta ah oo ganacsiga lagu yaqaano, xafiisyada jaamiya masay ku tukadaan in badan oo ka mid oo toonka iyo raggaa jooga. Waa wax macruuf ahoo la yaqaano, waa sunna iyo duca uu nabigeena ku ducay sala allahu calayh waali wasalam. Marka qofka muminka ah barakada meelaha ay jirta in loo raadiyo oo Ilaahay muxuu xaggiisa weyn kaligeeda iyo asbaabta Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigay asbaab sharci ah inaan la imaadno ayaa naftaydi tiinaba kula dardaarmaya. Ilahina subxana wa tacala aan ka baryana basmaa asma wa sifaat culaa inuu barakada meel ay jirtaba na siiyo, Ilahay mubaarakeen naga dhigo.
Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalatu wasalam aleyh, faqala fi kitaabihi: in Allaha wamalaikatahu yusalluna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin ala'imati almahdiyin Abi Bakrin wacumara wacثmaana wacali wacan saa'ir asxaabi nabiyika ajmaciin والتابiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaaka acdaa diin ya rab alcaalamiin. Allahuma aamina fi awtaanina waaslix daata baynina wahdina subul asalaam wajanibna alfawaaxisha ma dahara min awطana ya rab alcaalamiin. Allahuma ansur ikhwana fi Gaza wafi Filistiin ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka biacdaa'ihim fainahum laa yajidunaka ya rab alcaalamiin. Allahuma khud acdaa'ahum akhda casiizin muqtadirin ya rab alcaalamiin. Allahuma ina dacwnaka fastajib lana ya rab alcaalamiin. Allahuma daawi mardaahum, allahuma daawi jarxaahum, warxam mowtaahum, واxfad axyaa'ahum ya rab alcaalamiin. Allahuma axfad amwaalahum waahlahum waardahum ya rab wadiinahum ya rab alcaalamiin. Allahuma طahir alaqصى min baraahin alyahuud ya rab alcaalamiin. Allahuma طahirhu min rijsihim ya rab alcaalamiin. Allahuma xarirhu min dulmihim ya rab alcaalamiin. Allahuma alif bayna quluubina waxid safna cala alxaq ya rab alcaalamiin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.